Saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha wanaagsan oo meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa idinka dalbanaya maanta dhammaantiina muuqaalka markuu idin soo gaaro like inaa ii sartaan. Waa la iiga dhegan yahay channelka, aadaa u mahadsantihiin. Meesha guduudana subscribe-ka lacag dhan ma lagaa rabo, please igu ixtiraam. Soo dhawaada. Manchester United yaa waxay noqotay qorax soo baxayso. Horta asxaabi, qorax markay soo baxaysana sacab laguma qari karo. Qorax markay soo baxayso sacab laguma qaban karo, never inaan sacab lagu qaban karin. Old Trafford tanaha wiilashan wuxuu kasoo saaray wiilal adag oo bir ah. Arsenalaa lagu qabtay, habiyaa lagu siiyey. Liverpoolaa la qabtay, waa dhagaha laga soo garaac. Manchester la qabtay, abuukanbaagaa lagu sameeyey. Tottenham barbaraa lala gala miyaa? Chelseana barbaree lasoo galeen. Dib u kabasho, waxqabad rasmi ah ay sameynayaan Manchester United xilli ciyaareedkan. Wargees walba ama ciwaan walba gudaha England kasoo baxana maanta coverka koowaad waxaa ka qaadanaysa Manchester United iyo dib usoo naalashaha ay sameeyaan xilli ciyaareedkan. Manchester waa u tartamayaal cadcad xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Manchester saasoo ay tahay, ciyaartooyaa ka maqnaa Manchester United, ciyaartooy ah xala saas uga sii maqnaayeen. Kii Man City ka tegi jir, isheeg magaciisa, qaybtaas commentiga iigu soo reeba, oo Dortmund ka imaanaya, ciyaartooya ka maqnaayeen. Alcamoon Manchester United waa tartamayaal, halkaasa ugu gudbaynaa. Derbiyadu waa ay badan yihiin. Maantana waad ogtihiin kulanka ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta, El Clasico, Madrid iyo Barca ayaa dheeli doona, halka hogaamiyayaasha horyaalka Premier League Arsenalna ay u balansan yihiin Tottenham. Aniga maxaan ka qabaa? Adna maxaa ka qabtaa Tottenham? Aniga waxaan aaminsanahay Tottenham in la garaacayo. Arsenal in ay ka badinayso Tottenham aaminsanahay, because Arsenal Arsenalshaa naqaana maahan. Arsenal oo Man City loo sii garaacay, waxaan aaminsanahay in ay u dheeleyso si fiican. Tottenham xaalkaa ku xun, laakiinse Arsenal markay Tottenham aragto duulila kusoo dagay Jaan Baxar. Mikel Arteta wuxuu rabaa inuu naf isgeliyo, macalinkii ugu horeeyey Arsene Wenger kadib Premier League u qaada inuu noqday rabaa. Halkaasaa ugu gudbaa Arsenal. Wax yar waxaa dib iigu celisiin Citizenka ama kooxda anigaa taageero. Fadlan ha xanaaqin haddaa Manchester City fan tahay. Khibrad uma lahan kooxda adiga aad taageertid anna aan taageero 3 sano xiriira inay qaado horyaalka Premier League. Masiibo cusub waa imaanayso. Marwahan ciwaankeeda TikTok waa la jabsanaa. Argentina koob adduuniya ku guuleysanee. Arsenal tood liiga waxay ku qabanaya shan dhibcood. Waxyaalo badanaa dhacayo. 2023 aa la galaa. Liverpool kaalinta 10aad ee tagay EPL, Chelseana kaalinta sideedaad ay tagay. Chelsea iyo Liverpool dhaawacayaaba galayb, waaba dad safkoodii koowaad lix ilaa shan nin ay ka maqan yihiine. Man City maxaa galay? Animaa gala micna. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran baraada. Ha iswaalin, hana iswareerin. Pep Guardiola asaa isbuucii akoonkiisa lacag lagu shubaa. Wareysiga ciyaarta kadib uu bixiyay haddaad dhegaysato labalabaa ku qabanayso. Wuxuu yidhi: "Macaawa u dambeysa EPL in la dheelo, Manchester iga badisay mase beriya Arsenal horyaalka qaada." Qaylada iga dhaafa dhahno, qaylada iga dhaafa. Carabao Cup laiga reebay ama Champion laiga reebay warow. Saxaafadda wuxuu yidhi: "Afkiin iga jeediya, adikiin waa caytamaysiin, waa xanaaqaysin, waa isrifaysin." Asaa lacag ku qaato. Waxaan ma ogdo, annaga waxaan joognaa Soomaaliya, qaas ahaan Africa joognaa, waa inaa isdejinaa. Waay baab weji ma lahan, weji ma lahanaa ku dhaa. Dhiirigelin isaan isaan ma jirto. Halkaasaa u gudbaa Manchester City. Wax yar waxaa rabaa Reds, Liverpool iyo Jurgen Klopp inaan ku hado. Liverpool xaalad fiican kuma jirto, oo waxaa ku iri ilaa iyo lix ilaa toddoba ciyaartooyaa ka maqan. Ninkii Jurgen Klopp ahaa, taageerayaasha Liverpool xalay iga raali ahaada, please, tan uma qalantiyo dhaa. Xalay Liverpool wixii ku dhacay wax aan la soo ani Liverpool inay dheeleyso iyo in kalaa waay. Horta Liverpool wax lagu eedo ma lahan. Xalay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp bedelka markii la gaaro wuxuu sameeyo aqoon waaye, ilmaha yar uu soo kiciyey. Beebow, adiga waxa kuu fadhiyo yaa Julian Alvarez, starada u fadhiya Julian Alvarez. Waxaan ku iri Palmer, Ilkay Gundogan, waxaan ku iri waxa ciyaartooy ka dambeeya. Macalinimada dee waa loo kala dhashtaa iyo geesinimada. Alcamuuna Jurgen Klopp, maamulka Liverpool maamul ma ahan. Macalinka waa macalin wanaagsan. In ay suuqa waxay dhahaan: "Hal xidigaa kuu gadaynaa, hal xidig bisaa kuusoo gadaynaa, hal xidig bisaa kuusoo gadaynaa." Hal xidig muxuu koox ka qabtaa? Liverpool qadka dhexay ka baaba'san tahay, weerarkeeda xitaa waa iska roonyahay. Liverpool, taageerayaasha Liverpool, markuu Luis Diaz soo laabto, Van Dijk soo laabto, ayaa kaloo Jota, Gini markuu soo laabto, markaas le wax laga filin karaa. Maxamed Saalax waaba ka wareertay, gab ee ka dhahday. Alcamuun Liverpoolna xaalkeeda halkaasuu marooyaa. Sanadkan waxa top levelka waa Arsenal iyo Man United. Hadda idin sheegaya, Man City horyaalkan ani waa ka quustay.
Waxaa lagu jiraa December, waxaa lagu jiraa Janaayo lagu jiraa, 15 dhibcoodaa la minus garay Man City. Weligeed ma dhicin. Macnaha xilli ciyaareedka saddexaad markii horyaalka qaadi rabta wejigaani lasoo baxdaa Man City. Tababarihii ugu horee tartanka Premier League ka haray, 15 dhibcoodna wuu lose gareeya. Guuldaradii Man City maxaa u sababeynaya? El Clasico caawa soo saadaali Arsenal iyo Tottenham. Arsenal 1-0 ku badanayso xilli ciyaareedkan. Arsenal wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Waxaan ku yidhi Arteta wiilashiisa line upkiisaasa iskugu toosan. Xhaka, Partey, Odegaard, Smith Rowe usoo laabtay, Gabriel Jesus almiitada ku jiraa. Arsenal fan, waqtigiina lagu jiro ayaa lidin abuse gareynin. Cabsi cabsi iska dhiga. Muuqaalkan like ii saara, channelkan haddaa ku cusubta subscribe ii saar, iina share garee wixii ra'yiga qaybta commentiga. Aada u mahadsantihiin dhiirigelintiina dhan walba ah. Oo anigoo walaashiin Marwahani ah, waxaa idin leeyahay ciwaanka 10,000 noo gaarsiiya. Waxyaraa nooga dhiman, waxyaarihiisa ka dhimano, like saara asxaabi, ma fahamteen? Football horumar laha inoo rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.